Nabillahi Zakariya calayhi salaam wuxuu yihi: Ilaahayow, hoos buu Ilaahay ola hadlay. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiyan. Hoos buu Ilaahay u baryay. Adoo Ilaahay kor u barya, adoo hoos u barya, tee fiican? Adoo hoos u barya. Waayo, haddaad kor u barido, waxaabaa laga yaabaa inay istusnimo kaa noqoto oo ducooyin aad kala dhigto, yaa Raxmaan ya Raxiim, deedna aad war ninku muxuu ducada yaqaanaa. Laakiin markaad hoos u barido waa ikhlaas adiga Ilahay, nidaa'an khafiya. Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahayow, lafihii way jilceen, waa waayeeloobay, waa waayeelnibaa isoo itaabatay. Ninkaagii toosnaa unbaa tuuro yeelan markay da'da ku soo gaadho, meelo unbaad ka ciirciiri. Lafahaygii way jilceen, wastacala alra'su shayban, madaxiina wuu i caddaaday. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya, haddana ducadaada mid ku guul daraysanaya ma ihi buuri. Ilah waan ku baryaa, awlaad baan ku weydiisanaya. Marka waladkuu Nabi Zakariya weydiisanaya Ilaahay waa maxay? Yarithunii wa yarithu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Ilaahu ilmo diinta iga dhaxlaan u baahnahay. Ilmo diinta ma aha. Inagu markaynu isu ducaynayno waxaynu nidhaahnaa caruuska iyo caruusadda iyo reerka cusub iyo maxaynu ugu ducaynaa? Wiil iyo caano, saa un dheh, wiil iyo caano. Marka wiilku waxaa laga yaabaa kii ka dhamayn lahaaba inuu yahay, soo ma? Miyaynu nidhi wiil wanaagsan? Mayno, wiil iyo caano. Qaar badan oo ina rogayaa marka dhashay, maba aynaan odhanin wiil miyir qaba iyo inan miyir qabta. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam yarithunii buu leehay, Ilaahu mid i dhaxla, mid diinta iga dhaxla. Waa sidaa, waa awlaadda waa inaad sumadato aad Ilaahay weydiisanayso, waa inuu noqdo Ilaahay oo ilmo hagaagsanaysiy. Ilmo o dhan ooma baahnin. Qaar baa kii dhalay uu ka cararaa, uusan sheeganin. Warkaa maadaa dhalay, balaaya ha dhasho, anu ma dhalin, ka baxsanay, balaayaa dhashay. Dee kaasoo kale miyaynu u baahanay? Oma baahna. Ka toorida inagu qabanaya, ka tuugga ah, ka masiibada ah, ka ina rogaya, amniga kaaga ciyaara, oma baahna. Waa marka waa waxbarasho, waa aqoon baana la baraya. Yarithunii wayaritu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Baahida bini aadamka waa sida, awlaad buu qofku u baahan yahay. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam inuu Ilaahay walad weydiisto maxaa ku kalifay? Halkee buuse ka arkay? Nabi Zakariya calayhi salaam wuxuu kafaalo qaaday Maryama markii masaajidka ee hooyadeed keentay, Aqsa ay keentay, ayuu kafaalo qaaday. Uu yidhi: ilmahan yare masaajidka la keenay anaa wax siinaya, oo kafaalo qaaday. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa, qaala ya Maryamu anaa laki hada, qaalat huwa min cindi illah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Mar kastoo uu cunto usoo qaado, wuxuu u yimaadaa cunto aan oolinba dalka iyadoo haysata. Deedna wuxuu ku yihi: Maryamay, xaggee cuntadan kaaga timi? Ilaahay baa isiiyey. Ilahay qofku si doono wax u siiyaabay. Marka hunaalika dacaa Zakariya rabba, bartaasuu Zakariye Ilaahay ku baryo oo yidhi: ma Ilaaha cuntada Maryamo u keenaya ayaad ka awlaad la'da? Cuntada Allaha u keenaya Maryama miyaad ka awlaad la'dahay? Maad weydiisatid awlaad? Duruuftaad ku jirto, da'nimadaadi iyo islaantaada oo mandhalaysihiyo, maxaa waxaan aad uga fikiraysaa? Rabbi si doono wax u bixiyaa, adoo sidaa Ilaahay weydiiso awlaad. Deedna waa kan Ilaahay yidhi: Ilaah, awlaad i dhaxasha oo diinta iga dhaxasha ayaan doonaya. Anu waan gaboobay, islaantayduna islaan iyadoo yar aan dhali jirin bayba ahayd, iminka wayba gabowday. Anoo sidaa asan haddana Ilaahu ducadaada kama quusanaya iyo rajadaada. Deedna Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ya Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya. Zakariyow, waanu ku aqbalay, inan Yaxye la yidhaahdana waanu ku siinay. Yaxye oon magacaa horay aan loola bixin bu Alla yidhaha, anaa u bixiyey. Waa magacii koobaad ee Yaxye oo lala baxo, anaana u bixiyey subxaana wa tacala. Ilahay baa u bixiyey. Inankaasaa la siiyey. Taas maxay ku tusinaysaa? Baahida bini aadamka. Yaxyana waalid buu u baahan yahay marba hadduu ifka yimid. Zakariyana muxuu u baahan yahay? Walad uu dirsado oo u adeego oo kutubtana ka dhaxliya diinta iyo risaalada. Laakiin Ilahay ilmo ma u baahan yahay? Waa suuratu tawxiid. Ilahay ilmo uma baahna. Waayo.
Yaxye wuu dhashay. Maxaa la yidhi? Horta Nabiy Llahi Zakariya calayhi salaam ilmihii wuu xiisaynaya, wuxuu yihi: Ilaahayow, maxaan ku gartaa habeenku ii caloolgalay ilmaha noocana ee cajiibka ah ee nabiga ah ee qiimaha badan? Waxaa la yidhi: 3 maalmood baadan hadalku kaa soo baxay. Habeenku ilmahaas kuu caloolgala waxaa ustaana saddexdaa maalmood ma hadli kartid, hadalun baad iska waayeysaa, ilaa dikriga Ilaahay mooyaane ma hadli kartid, hadal kale ma odhan kartid. Wuu gartay inuu ilmihii u calool galay, waa dadaalay Nabiyullaahi Yaxya Zakariya calayhi salaam. Dadkiisii buu u ishaaray inay Ilaahay xusaan. Isagii oo aamusan ayuu ishaaraha diinta ku gudbinaya, Ilaahay xusa, Ilaahay, yani dadaalkiisa siduu ahaabuu Qur-aanku soo bandhigay. Yaxyaa dhashay. Ilahay baa lahday: yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwa wa aataynaahu lxukma sabiya. Ilahay wuxuu leeyahay Yaxye isagoo yar baanu waxaan ku nidhi: Yaxyow, khudi lkitaaba biquwa, kitaabka lagu siiyey ina nebi Ilaahay baa tahay, si weyn u qaad. Khudi lkitaaba biquwa wa aataynaahu lxukma sabiyan, isagoo caruur ana kitaabka waanu siinay bu Alla subxana wa taala. Eeg, khudi lkitaaba biquwa marka waa maxay? Qofka bini aadamka manhajka Ilaahayga uu siiyey waa inuu si awooda u qaato. Sidaa Yaxya la amray ayaa inagana lala amray. Kitaabkaaga inaad bidixda ku qaada maaha, kitaabkaaga inaad dhayalsata ma aha, kitaabkaaga inaad dhulka dhigta ma aha, kitaabkaaga inaad ku dhaqmi weyda ma aha. Kitaabkaaga si weyn u qaado. Khudi lkitaaba biquwa, si dadnimo ku jirto oo iimaani ah oo ruuxi ah oo caqligaagii iyo awooddaadii oo dhan aadan waxba la hadhin, kitaabkaaga u guddoomo, waa catiyo Rabbi. Khudi lkitaaba biquwa waaataynaahu lxukma sabiya waxanaana min ladunna wazakata wakana taqiya. Wiil Ilaahay ka cabsadu ahaa bu Ilahay yihi subxana wa taala. Midaanu xanaanaynay oon ilaalinay buu ahaa. Yaxya halkaasaa la mariyay. Maryaa timid. Wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makana sharqiya. Maryama Ilaahay subxana wa tacala ka sheekey Nabi Maxamedow. Labadaa isdhalay waa laga yimid, iminkana labada bilaabma waaye, Maryamo iyo Ciise calayhi salaam. Waa waalid, waa suuraddii waalidka. Kaa hore bari wa baran biwaalidayhi baa baari baa laga dhigay. Waalidku wuxuu u baahan yahay ilmo u baari ah. Ilmuhu inuu baari kuu noqdona adaa qayb ka ah. Sidaa uu Zakariya Ilaahay barye, haddaad barido ood marka horeba hooyadeedna ilmaha hooyadiina aada u xusho, ee niyadaaduna ay tahay ilmo wanaagsan Ilaahu isii, Ilaahay baari buu kaaga dhigaya subxana wa taala.